Hello, hello, shacabka reer Somaliland, happy ID May, Jimca mubaarak ayaa meel kasta joogtaan. Halkan waxaan uga diraya digniin gobolka Awdal, gobolka Awdal, gobolka aqoonta ayaa halkan digniin culus uga diraya. Suldaan Wabar dabinka uu wado ka feejignaada, reer Awdalow, idinku ilbax baatiin. Filinkii Laascaanood igaga soo dhacay ee Garaajaamacii markii la soo daayey ee waan tashan doonaa uu yidhi, waxaa weeye da wixii naga raacay waad ogeydeen in Laascaanood ay sidaa ku tagtay markii odayaashii Garaad Jaamac hogaaminaya la soo daayey. Maantana filinkani waa part two, wuu isku eegaya, isku action, isku nashqad, dagaalka galbeedka, dagaalka barigu, dagaalkii Laascaanood iyo dagaalka barigu in isku maskax ay ka soo maxatay way muuqataa. Suldaan Wabarna wuxuu igu qanci doonaa gala dagaalka, waa qorshuhu wado oo wallaahi ah. Suldaan Wabar iyo Garaad Jaamac waa saaxiib lilaahi, waa isku mowqif, waad ogtiin. Samaroon waxau sheegay ama ree Awdal, idinka cidima khaldi karto. Dhulbahantaha waalwaalan ee jaahiliinta ah aan mowqif lahayn idinkuma tiidin de haddaa ree Awdal tihiin. Qarankiina ilaashada. Suldaan Wabarna yaanu gobolka Awdal soo gelin, gaashaanka u daruura, ma soo geli kara dheh. Qadiyadiina muujiya, geesiya geesiyaal noqdan yow. Samaroon maduluug dir, idinku nima dir ah baa tahay, anani dir ah baana. Dhulbahantana da waa Daarood dhaq fayfi weeyaan. Innagaa ilmaadeera, dalkeena inoo ilaaliya, doqomaatiin waxba daa Soomaalinimo iyo khiyaanaga ka baxa. Annagoo Soomaali mana af Kushiti ku hadlayna? Ma annagaa af Faransiis ku hadlayna? Annagaa Soomaalidu naga soo maxatay abwaanadii Geeska Afrika, Soomaalidaba adeer luuqadaha u dhigi jiray ee Hadraawiya lahaa de waa annaga. Ha markaa ina Soomaalinimo lagu qalaabto, Daaroodna Daarood Isaaq nacaybku hayo. Samaroonay horaa dabinka laga geliyey xilligii Siyaad Barre, maantana dabinka ha gelina. Wayga talo, wayga talo, ka feejignaa. Suldaan Wabarno yaanu soo gelin gobolka Awdal. Intaasaan leeyahay ree Awdal. Daarood Isaaq nacayb baa haya. Quruxda iyo kala dambaynta iyo waxa weeyaan haddii Allah ku idmaayo Somaliland sida u dhaqmayso ayay ka xun yihiin, noloshay ku ureen, ugu Laasacaanood maanta gaajada ugu dhimanaya dhaydh. Laakiin Samaroon caqli maanta lay kala ogaanay inaad tihiin dad qaran jecel iyo inaad tihiin dad faqasha oo nagu hoos noolaa. Labadaas hana igu kala cadday doonaa inaad gaashaanka Suldaan Wabar u daruurtaan. Intaasaa horta idinka ilaahay xukuumadda soo gelisa baa mid odhanaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro oo dalka ka maqan, ina Gaabuush oo G20 ka tirsan ayaa ninkan soo geliyey. Waxaa aragtaan shirqoolka uu wado ina Gaabuush. G21 micnaheedu waa maxay? Waa 21-kii Oktoobar. G21 waa gruubkii faqashta weeyaan ayuu ku jiraa ina Gaabuush. Ninkaasaana soo geliyey. Ninkaasina waa ninka dalka dhibta ku haya. Shacabka reer Somaliland waxuu sheegayaa, dowladdani waxay u baahan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in laga badbaadiyo daalimiintan hoosta kaga jira ee shirqoolada qarsoon wada ee ujeedooyinka gaarka ale. Ina Gaabush maaha nin muwaadina, magaca Isaaqyaanu ina hodima wax kasto Isaaq ama Somalilander ba waar wax Daarood ay farfareeyeen baa jira oo Daarood kaga dhufteen haa geerka culus oo fiidooyo laga wada hayo oo u adeega Daarood oo aan hadli karin ayaa jira. Waa ina shacabow, maanta waa maalintii qadiyadda weeyaan. Ha kulley dad duruufis iyo duruufa hayaa baa tihin, dad gaajo haysaatiin, dad waxa weeye wax la-aan haystaatiin, dad shaqa la-aan haysaatiin oo nolol maalmeedkoodii la tacaalay. Wani ogahay haddana innagoo gaajaysan oo hantidiini o dhan la baabi'iyey ayaa haddana adan u halgamaynay qarankeena iyo dalkeena iyo dhulkeena. Naftooda horayaashii esana markaynu dee magalaasaynu hogaaminayay. Maanta usoo jeesta qadiyadda doqomaati sima faylalkii baa joogtaan. Qaranka usoo jeesta, xukuumaddana waa inay raggana waa inay laga saara dalka oo ragga daalimiinta ah, Buur Madow, ina Xaashi, Xirsi, dhammaan waa in la xidhaa, iyo kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Awal ee dalkan baabiinayay ee ciidanka jabkooda ka dambeeyey, dhammaan waa in la xidhaa. Niyow, war ciidanka qarankana u hiiliya.
Ciidanka maxaabiistaan u heliya balaadhigiyo. War shacabkan hurdaa maxay ahayn? Aynu midowno, qabyaaladda ka baxa, bariya galbeed isku mid baynu nahay. Dalkeenu unbaa inaga gol, wax reer leedhaha ma jirto meeshan. Dowladdana adeer innagaa toosin, hadday xisbiyadii toosi waayeen innagaa toosinoo runta u sheegnaa dalkan dhibaatada ka daaya. Nimanka daalimiinta madaxweynaha ka qabna, Cirro wuu shaqaynaya, Cirro waa daacad isagu, laakiin daalimiin baa ku hoos nool oo waxa weeye inay inqilaabaanba doonaya madaxweynaha. Taasina halis weyn bay nagu tahay. Ha dalka adeer semifinalkii baad joogtaan, odayaasha wixii Xamar joogo dhan ba saasoo qulqulaya sida daadka. Bal Abu Khaliifa oo yidhi isuna soo ku soo laabtay dalkeenii macal argagixisadii, ha Abwaanageeye, macal waxa weye ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, isna Al-Shabaab tahaa, ha Gamadiid, Abwaan Gamadiid soo laabtu yidhi, ku soo laabtay. Qof kastaba waa open. Ha Abu Khaliifa odaygii siibadda furneed ee maskaxda jirnay hooyadaas soo laabta meesha mabqaxiba waree meesha gutaafada dalkaygu no way. Dhalinyaradu waa inay dhiigga shubtaa adeer dalkooda ilaashataa oo aynu adeer la xisaabtanaa. Cabdiraxmaan Cirowna waa inaan garab istaagnaa, dhana ka deji nimankan dhulka taabsi. Share garey live-kaygana. War maxaad ii share garawda waryaa videoga? Maalin walba qarannimada Soomaaliya iyo midnimadiina ka hadlaa. Maxaa u share garawda horta? Video kastaan soo dhigo balaadhigi waa share garsaa cayada iyo aflagaadadabe xaasidiin baati balaaqadiyada. Share gareeya, like, share iyo link copy taabta. Gaalkii bay igu dhigsanay midgayo midgaal loo waayey ee balaadhiga balaadamiirka ah. Haa, aadna way salaamaya sharaf.